أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب الآداب. Bal horeynu istiidaan iyo nusqooyinka qaarkood ay alaadaab israacsanayd u soo maray kitaabka. Dabcaadka kitaabka sida dabcada Risaala Naashiruun matniga oo kale, iyada kitaabo lama soconee xadiidkunbaa bilaabmaya iyo baabkan baabu maa jaa ee lafdiga alaadaab baa inoo horreeyay ama aladabba haddii la aqriyo. Kolley hore saan u soo marrayna, bal aadaab hadday jamcu adab tahay, adabna waxyaalahay ku tacriifiyaan waxaa ka mid ah isticmaalu maa yuxmadu qowlan wa ficlan, wixii fiicnaa ee wanaagsanaa la mahadinayo lala yimaado, ama hadal ha noqoto ama ficil haba noqoto. Kolley istiidaankiiyo salaamtiiyo waa ta aan soo marray. Iminkana abwaab kaloo jaanibkaa kuba tacalluqsan adabkii ayaa inoo bilaabmaysa. Marka wuxuu yidhi imaamku raxmatullaahi calayhi: baabu maa jaa fii tashmiiti alcaadisi. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa'a yimee ku yimi fii tashmiiti alcaadisi, ruuxii hindhisay in ducada loo ducaynayo, waa hadduu alxamdu lilah yidhaah Ilaahay ku xamdiyo, bal tashmiidkiisii oo ah xaqdee dadka kale muslimiinta ee maqlaya uu ruuxu ku yeelanayo, taasba weeye. Lafdiga tashmiidna waa shamata masdarkeedba weeye. Waxaana adigu ay tahay in waa duco dee khayr iyo barako ama loogu ducaynayo naxariis Rabbi u naxariiso, taas bay tashmiidku halka noqonaya. Ee bal waxa weeye taa wixii kuba yimuu baabkiisii yahay. Kolley waa abwaab casharka wada qaadan doonta, weliba ma yara. Xadahanaa Hanaadun qaala xadahanaa Abulaxwasi can Abi Isxaaqa can Alxaarisi can Caliyin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Sanadka xadiidka hore inuu soo wada maray, Abulaxwasna waa Salaam ibnu Sulaym, Abu Isxaaqna waa Sabiici, Xaaris ibnu Cabdilaahigan uu yar tarjamaynayo horena aynu u soo marray ilaa kitaabka bilowgiisii. Waa nin adigu reer Kuufa ahaa, Amiir almu'miniin Cali bnu Abi Daalibna asxaabtiisii ka mid ahaa. Marka kolley iyadoo dee malaa jaanibkaa tashayuc iyo waxyaale ay jireen oo barhkood ay dee rafdiba kuba u nisbeeyeen baa loo daciifiyaaba. Imaamka Shacbi baa laga soo naqliyey inuu kadib u nisbeeye, laakiin sida Xaafid ibnu Xajarba uu yidhaaho takdiibkaasi maaha xagga riwaayadiisa ee bal waxa weeye taas kumuu ahaynba xadiidkiisa nooc dacfiha kuba sugnaado, ee waa xagga wixii uu qabay iyo ra'yiga taas buu u jeedaa iyo nixlada ama taa qowlkiisaas jaanibka ay u nisbeeyeen weeye. Bal xadiidkana waan arki doonaa derajadiisa. Can Caliyin qaala qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: lilmuslimi, ruuxa muslimkaa waxa u sugnaaday, cala almuslimi, ruuxa kale muslimka ah, waa xuquuqda dadka muslimiinta isku leeyihiina, sittun, waa lix xaq ama lix khaslo ayaa muslimku muslimka kale uu ku leeyahay, taas weeye. Bilmacruufi oo multabisatun bilmacruuf, waa dee sida macruufkee la yaqaanee wanaagsan uun arrinteedu ay tahay ama ay kuba dheehan weeyaanoo khisaashaasi ay tahay. Waana tan lixdii: yusallimu calayhi, wuu salaamaya, idaa laqiyahu. Idi waa salaamta fadligeeda iyo hore aynuu soo marray oo wixii kuba tacalluqsanaa.
Oo waxaa xaqaqa kii koobaadba ah markuu la kulmo inuu salaamo. Wayujiibuhu wuu ajiibayaa idaa dacaahu hadduu yeedho, oo ruuxii kale muslimka hadduu uguba yeedho, waxbuu ugu yeedhay, dee wuu ajiibayay. Kaba mid tahay dee hadday weliimadii tahay oo taasisan soo marray ay waajibba noqonayso weliimada nikaax ama wax kaloo, hadduu u yeedho dee waa inuu taa maamuusuu ku karaameeyo, dacwadiisa aqbalo. Wayushamituhu, maxalu shaahidku halkan weeye, waa u ducaynayaa oo naxariisyabuu ugu ducayn idaa cadasa hadduu hindhiso. Kollay da'du waa facalo baabkeed, walow ay soo naqliyeen da'doo la kasriyo oo facilo baabkeed noqotabe. Idaa cadasa marka uu hindhiso ama hadduu hindhiso oo uu dee laakiin say noo soo socotay Ilaahay uu ku xamdiyo, taasaa ku xidhan. Waxa weeyaan dee waanu inoo keeni doonaa, waaba isdaba socon doontee, bal markaa inuu duceeyo ku yidhaha yarxamuka Allah. Wayacuuduhu waanu soo booqanayaa idaa marida. Tanna waa xaq muslimku muslimka kale ku leeyahay, oo ruuxii muslimkaad og tahay inuu xanuunsanayo, ciyaadat almariid iyaduna xuquuqdaasay kaba mid tahay, hadduu xanuunsado waa soo booqanaya. Wayatabicu janaasatahu, janaasadiisana wuu raacayaa. Idaa maata hadduu dhintona, waa hadduu dhintona janaasadiisii si uu dee salaadii ayaa uguba horeysa haddaanu marka hore oo maydhiga ka qaybgelahayn. Haddii ruuxu salaadii ku tukadood kollay ajrigii qayb waa helay, qiraad baabu helay. Haddii uu markaa qabrigii u raacana iyadoo qiraad labaad buu helayaaye, bal tanna waa xaq uu muslimku muslimka kale ku leeyahay. Wa yuxibu lahu, intaasi kolle xadiidkii saxiixa kuba sugnaa ee waxa weeyaan xaqulmuslimi cala almuslimi khams, lafdi muslimna in xaqu lmuslimi cala almuslimi sit, taas baa intaas hore kaba mid ahayde. Laakiin tani waa ida stansaxaka fansax lahu baa ta lixaad ay ahayd Muslim saxiixiise. Wa yuxibu lahu wuu la jeclaanayaayo maa yuxibu linafsih, wuxuu naftiisa la jecel yahay. Waa xagga inaanu xasdahayn ee wixii uu naftiisa la jecel yahay khayra weeye, wanaaga weeye, ayuu la jeclaanayaa. Taasna inuu dee ay soo geli halkan haddii uu naseexo ka dalbo inuu wixii uu khayr ku ogaa iyo naftiisa wixii uu bal matalan ugu naseexayn lahaa ugu naseexeeyabe. Wa yuxibu lahu maa yuxibu linafsih. Xadiidku waa inoo socon doonaa, riwaayaad riwaayadan ka xoog badanna way inoo soo socotaa. Xuquuqda muslimku muslimka kale ku leeyahay shaarixuna waa yar dheerayn doonaa, waxun baan ka qaban doonaa. Wa fi lbaabi can Abi Hurayrata wa Abi Ayuuba walbaraa'i wa Abi Mascuudin. Baabka waxaa ku sugan mowduucan aan hayno xadiid Abu Hureyra warinayo oo dee waa inoo soo socdaaba, waa ka kan imaka uu inoo bilaabi doono, iyo xadiid kaloo Abu Ayuub al Ansaari warinayo oo isagana waxa weeyaan Tirmidi intan aan abwaabtan ku jirno inoo iman doono haddii ala idhaaho. Xadiid Baraa ibnu Caasib warinayo Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen oo xadiidkii ahaa rasuulka Ilaahay wuxuuna amray toddoba ayuuna amro, dee umuurahani ay kuba jireen. Xadiid Abu Mascuud al Ansaari Cuqbatu bnu Camrin warinayo, nusqooyinka qaar baa la sheegay inay Ibnu Mascuud halkan dhacdee, laakiin waa Abi Mascuud un, anigaba uu saxan yahay una. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun Xasan, xadiidkani waa xadiid xasana, waqad ruwiya min gayri wajhin can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Bal haddii aan Xaaris odhan lahayn dacfi baa jiro, halkaa waxay ugaba iman lahaayeen. Xadiidku dee riwaayaad kala duwan buu ku ayuu leeyahay. Waa kan yidhina wej iyo dariiq wax ka badan baaba rasuulka Ilaahay lagaba wariyey, sanba uu taxsiiniyey. Waqad takallama bacdum fi lxaaris alacwar. Waxaa jira kolley Albani raximahu llahu tacaala kutubtan sunanta uu kala saaray oo saxiix iyo daciif buu u kala saaray, oo saxiix imaka Tirmidi iyo daciifu Tirmidi iyaguba way jiraan. Dee qolooyinka axkaamtiisa soo naqliyaana xadiidku isagoo kitaabku san isugu dhan ayay xukumka xadiid kastaba xukumkiisii un xukum ahaan ugaba soo naqliyaan, walow inta badanba taasi ay axkaamun ay tahay mujarada ee tacliil iyo dee ka hadal iyo waxyaalahaasi aanay la socon waxaan ahayn Irwaa Lqaliil iyo Abu Daa'uud kitaabkiisaas isaguna muwasace takhriijkiisu muwasaca yahay iyo aanu ahayn dee silsilooyinka. Marka halkan marka Tirmidi markay noqoto xadiidka wuxuu ku calaameeyey dacfi.
Inuu daciif yahay. Laakiin waxaa jirta xadiidka Ibnu Maaja baa isna wariyey 1433, waa raqamkaas. Sanadkan ayuu ku wariyey. Xadahanaa Hanaad, xadahanaa Abulaxwas, sanadkan oo dhan ayuunbuu kuba wariyey, wax ay ku kala bedelan yihiin ma jirto. Xaggaa markaan eegno taas iyaduu taa kuba wariyey, isagu wuxuu yidhi halkaas saxiixun duuna qowlihi duuna ziyaadati wayuxibu linafsih, marka wayuxibu lahu maa yuxibu linafsih, intan buu kaba soo reebay oo dee xadiisyadii lixda ay kuba sugnaydna naseexo iyo waxbaa ku sugnaaye lafdigani kuma sugnayn, walow dee ay markaa axaadiistii kale ay noo timi oo ruuxu inuu dadka mu'miniinta la jeclaado wuxuu naftiisa la jeclayahay axaadiida saxiixa ay noo tahay. Markaasaa muxuu ka cabiraa? Sanad keliya weeye, saxiixun duuna ziyaadati wayuxibu lahu maa yuxibu linafsi, waana sanad keliya uun. Kolley waa dee waana iska dhacdaa, kolley aimada waaweyn ba kaba dhacdaa kolkol matalan dee xukunkoodii uu yar iskhilaafo, iskhilaaf kuba sugan yahay. Bal xadiidkan waxaan leenahay waa kaa Tirmidi inoo taxsiiniyey, Albaanina raximah llahu tacaala Saxiixu Ibnu Maaja waa ku tasxiixiyaa intan jumlada ugu dambaysa mooye. Dee shawaahidii xadiidkuna way noo socotaa. Tan uga jeedo waxa weeye labada sanad mid weeye, wax u dhexeeya min awali sanad ilaa aakhiri sanad ma jiro. Waabatan duruqdii ama xadiidkan, xadiidkii Abu Hurayra. Xadaثna Qutaybat bnu Saciidin qaala akhbarana Moxamed ibni Muusa Almakhzuumiyu, Moxamed ibni Muusa Almakhzuumiyu Almadiniyu, can Saciid bni Abi Saciidin Almaqburiyi can abiihi baa ii taala oo nusqooyinka qaarkood aan dhicin, can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: lilmu'mini, ruuxa mu'minkaa waxa u sugan, cala almu'mini, ruuxa kale mu'minkaa uu ku leeyahay weeye, waa xaqa dadka muslimiinta ay isku leeyihiin, xaqulmuslimi cala almuslimi, se lafdigii saxiixaba ku sugnaa, situ khisaalin, lix arrimood ama lix khaslo. Lixdiina waa kuwanoo: yacuuduhu, uu booqanayaa, idaa marida, hadduu xanuunsado, wayashhaduhu, janaasadiisiibuu xaadiri, idaa maata, hadduu dhinto, wayujiibuhu, wuu ajiibaya, idaa dacaahu, hadduu u yeedho isagoo ama weliimo ugu yeedho ama waxanbal, taasna uu aqbali oo uu ajiibi, wayusallimu calayhi, waanu salaamayaa, idaa laqiyahu, marka uu la kulmo, wayushamithu, maxalushaahidkuna halkanuu weeyeen, waa u ducaynoo yarxamuka Allah buu odhan, idaa cadasa, hadduu hindhiso, say noo soo socotana uu Ilaahay ku xamdiyo, wayansaxu lahu. Xadiidka xaqulmuslimi cala almuslimi situn ee lafdiga Muslima, dee kay Bukhaari iyo Muslim wada leeyihiin shan baa kuba sugnaaye. Maxaa la socotay? Waida stansaxaka fansax lahu. Hadduu ruux muslim oo walaalkaayo ku idhaa ii naseexee, wixii aad ogeyd waxba ha ka qarin, waxaad u arkaysay inay maslaxadiisu ay ku jirto u sheeg, wixii aad isleeday mafsada uga imanaysana u caddeeyo. Haddaba kanna waa tiya wayansaxu lahu, uu u naseexaynayaa. Idaa qaaba, waa hadduu maqan yahay oo dee mid kastaaba ka kale aanu la joogin, aw shahida, ama uu xaadir yahay, awda litanwiic markan kaba dhigno, macnaa khayr iyo wanaag buu la doonayaa, wixii uu soo jiidi karana waa u soo jiidi, fii xuduuri wa ghaybatihi, oo dee markuu la joogana ay wada joogaanna isagoo af macaan waxa weeyaan kula hadlo oo bal taasoo kale, markuu laakiin ka tago oo kale aan dan kaba gelina ama xamanayo ma wax ka sheegaya. Taasi xaqii muslimku muslimka kale ku lahaa maa waa sifadii munaafiqa. Macnaa fii xuduurih wa ghiyaabih, macnaa waa u naseexaynayaayo wanaag buu la doonayaa iyo khayr buu la doonayaa, wuxuu u soo jiidi karana uu soo jiidi. Alxadiidku waa xadiid inoo saxiixa. Xadiidka Abu Hureyrana dee saxiixaba lafdigan haddaanu ahayna waa kuba sugan yahay. Sanadka xadiidkana inta kale waan soo wada aragnay. Moxamed ibnu Muusa Almakhzuumi ninkaas waa nin kitaabka Muslim ku sugan oo dee Muslimo xadiidkan riwaayaadkiisa qayb ka mida wariyey iyo asxaabu sunan alarbac. Waxaa inoo soo socotana Tirmidi in tawhiiqin doono. Waxaa la socdo oo la tawhiiqiyey Axmed ibnu Saalix Almisri imaamkaas, Xaafid ibnu Xajar, laakiin cibaaradiisii bal waxay ahayd sida uu shaarixani ka soo naqliyey, saduuqun rumiya bitashayuci min asaabica, waa san Taqriib kuba sugan, waa nin saduuqoo run badanaa. Tashayucna bal intan waxaan leenahay tashayuc markaanu rafdi ahayn bal cillo kamaba dhigayne waayo, laakiin lafdiga ayuu yihi saduuqoo muu gaadhsiina, laakiin dee sida matnigaba inoogu sugan Oo ninkaa la tawhiiqiyey imaamkan Tirmidi iyo Axmed ibnu Saalix Almisri ay tawhiiqiyeenoo waa kan isaguba sheegaya. Qaala hada xadiidun xasanun saxiix. Wa Moxamed ibnu Muusa Almakhsuumiyu madiiniyun, waa nin reer Madiine ah oo waxa weeye hiqatun, asalka hore ay madaniyun bay ahayd in laba idhaa lagu kalsoon yahay. Rawaa canhu Cabdulcasiis ibnu Moxamed wabni Abi Fudaykin. Bal axaadiisan waana inoo socotaa. Kolley waxaa halkan ah in dee xaqa muslimku uu muslimka kale ku leeyahay waa mid. Waxaa kaloo iyadana timi sida xadiidkaa Baraa ee uu ishaaray inuu rasuulka Ilaahay amar uu amray umuurahan. Amarkuna marka la eego haddaan wax ka sarfinayaa jirin asalkiisu wujuub weeyo, wujuub buu keenaa. Lafdi iyaduna ay saxiixa kuba sugan, khamsun tajibu lilmuslimi cala almuslim, shan baa ruuxa kale ee muslimkaa u waajibaysa oo kii kale muslimkaa korkiisa uguba waajibaysa. Umuurahaasi waxay keenayaan dee inay umuurahaniba waajib ay yihiin, laysku leeyahay, waajib laysku leeyihiin. Kollay barhkood culimmada dee sida daahiriyada iyo barh farducayn bay kaba dhigaan, kuwana laakiin waxyaalahan waajib kifaaya sida tashmiidka oo kale, salaamtii baynu ku soo marray, waa inay dee waxay dalabkeedu ama bilowgeedu iyo dee radinteeduba ay kifaaya ay ahayd, oo macnaa dadkii jamaacada haddii mid ka mida uu ciddii salaamo dee wuu ka dhacayaa xaqa lagu lahaa in lagaba doonayay. Radintuna waa saas oo kale. Tashmiidkuna haddii majmuuca ay meel fadhido oo ruuxii alxamdulilah uu yidhaaho oo mid ka midii yarxamukallah uu yidhaaho, haddaan kifaa'i kaba dhigno ama waajibaan kaba dhigno sida alfaadahan qaarkood ay keenayaan, ama sunnaha lagaba dhiga sida in badan oo ahlucilmiga ka mida ay kuba tagaane, bal waxa weeye dee waxay noqonaysaa un kifaayo, dee waa ku xasilayaa muraadkii la doonayay. Walow dee aimada qaarkood alfaadahan amarkan iyo lafdigan iyo sidan uu yimi iyo xaq inuu yahay iyo umuuraha iyo waajib in meelo lagaba cabiro iyo ay wujuubkaa kuba tagaanoo, bal markaa la eego daliil ahaanna waa qowl xoog badan. Baabu maa yaquulu lcaadisu idaa cadas. Bal dee tashmiit baynu soo aragnay, tashmiitkuna waxaa ka horeeya qowlka uu ruuxan hindhisay uu odhanaya ka horeeya, tiibuu baabka u dhigto. Baabu maa yaquulu wuxuu odhanayuu baabkiisii yahay alcaadisu ruuxii hindhisay idaa cadasa marka uu hindhiso bal wuxuu odhanayo ee loo jideeyey laba faray. Xadaثna Xumayd ibnu Mascata qaala akhbarana Ziyaad bnu Rabiici qaala akhbarana Xadramiyun mowla aali ljaaruudi can Naaficin ana rajula cadasa ilaa janbi bni Cumar. Bal Ziyaad ibnu Rabiici kolley magacun buu dhigtee wax kale muu raacin. Bal waxa weeye waxaa taqriib inoogu sugan nin hiqa inuu yahay oo atbaacu taabiciintii dhexaa Bukhaari iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay kaba wariyaan, walow dee Fatxulbaari meelo ka mid ah uu meesha in ka yar hoosaysiiyo, meelana Axmed iyo qolooyin kaleba way tawhiiqiyeen, uu yidhaha bal waa nin hiqaan leenahay. Laakiin ninkan kale Xadrami la yidhaaho waxa weeye Tirmidi xadiidkan keliya ayuu ku leeyahay. Dee iyada macnahan xadiidka inooguba suganba iyada taasna waa macno inoo sugan oo dee axaadiid kaleba iyo shawaahid kaleu leeyahay. Waana ninkaa Tirmidi xadiidkan oo keliya kuba leh, Ibnu Xibbaanna hiqaadkiisa uu ku soo arooriyay, xaafidna maqbuul buu kaba cabiraayo. Wuxuu yidhi ana rajula, nin Naafic baa yidhi, nin baa cadasa hindhisay ilaa janbi ibni Cumara, waa xaala kownihi muntahiyan ilaa janbi ibni Cumara, waa isagoo dee Ibni Cumar buu ku dhowaa, dhinaciisa ayaabuu fadhiyey, halkaasuu gaadhsiisnaaba dhinaca Ibni Cumar, Naaficna waa mawlihiis. Waxa weeye markaasaa deeto wuxuu marka taa uu hindhisuu faqaala yidhi ninkii alxamdu lilaahi waasalaamu calaa rasuulillahi, saasuu yidhi. Ibnu Cumarna waa maqlaya, xamdi waa sax, axaadiidta inooguba timi, laakiin assalaamu calaa rasuulillahi wuxuu inoo soo arooray ma aha. Ninku saasuu yidhi dee kol haddii malaa Ilaahay uu ku xamdiyey ayuu yidhi, dee rasuulka Ilaahayna waa taa markastoo Ilaahay la xuso rasuulkana laba xusaye, salaamtan buu raaciyey. Faqaala ibnu Cumara, Cabdullaahi ibnu Cumar baa wuxuu yidhi, wa ana aquulu, aniguna waxaan leeyahay oon odhanayaa alxamdu lilaahi waasalaamu calaa rasuulillah. Dee ruux mar kale hadduu iskaba yidhaa waa sax, halkan dee yaani meeshii dee aanay wax kale ku soo aroorine, aniguba hadalkaa waan leeyahay alxamdu lilaahi wasalaamu calaa rasuulillah, dikrigii bay kaba mid yihiin.
Laakiin walaysa ma ahaanin haakadaa saa ad imaka tidho alxamdulilah wasalaamu calaa rasuulillah bacda alcudaas. Callamanaa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, saa rasuulka Ilaahay nama barin oo noomuu sheegin. Callamanaa wuxuuna baray an naquula inaan nidhaahno alxamdu lilaahi calaa kulli xaalin, markaan hindhisno inaan nidhaahno alxamdulilah calaa kulli xaalin, oo dee ay tahay intii uu rasuulka Ilaahayna baray in laguba gaabsado, taas buu yidhi. Amaa waxa weeye salaamtii oo dee xamdigii la raaciyo cinda alcadsa, dee waxa weeyaan wax waarida maaho. Adabkuna wuxuu kuba jiraa amarkii unoo la qaato iyadoon xaggaaga iyo dadku aanay xaggooda wax kaga darin oonay wax kaba kordhin. Bal xadiidka maxaa inoogu sugan? Inuu ruuxii caadiska alxamdu lilah calaa kulli xaalin odhanayo. Axaadiid kalena tan way kuba timi. Waxaa kaloo iyadana inoo yimi iyadoo alxamdu lilaah laba odhanayo, oo dee axaadiis baa iyada taas inooguba sugan, iyaduna calaa kulli xaalin. Axaadiis way noo timi alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, bal matalan taas laba odhanayo iyo riwaayad way noo yimaadeen. Marka waxa weeyaan un ruuxu alxamdulilah hadduu ku gaabsadona sunnii uu u xasilay iyo wixii lagaba doonayay halkan inuu laba yimaado. Hadduu yidhaaho alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ama alxamdu lilahi calaa kulli xaalin uu siyaadiyo oo saa uu kuba darana, iyadana way noo soo aroortay oo dee waabay fiican tahay, oo iyadana wixii halkan ruuxa dee laga doonayay nicmadan Ilaahay uguba nicmeeyey oo ah wax dee isaga dhibi laha haddii bukhaarkan ama waxa weeyaan hawadan ka soo iyo naqaska kaba soo baxaya, ilaa arkood dimaaqiisiiya waxyaala kaba imanaya hadday ku xidhmaan, waxyaalo dee dhibi ay ugaba iman layd Ilaahay kaba soo saaray ee jidhkiisii markaa nashaadkaa iyo khifa iyobay dee markaa tilmaantaaye nicmadaa in Ilaahay loogu xamdiyo intiiba way ku xasilaysaa haddii la yidhaha alxamdu lilah ama alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ama alxamdu lilah calaa kulli xaalin baan leenahay. Intaba sunnihii iyo dalabkii iyo adigu shukrigii halkan laga doonayay uu ku xasilayaa, jawaabtiina markaa wuu mudanayaa. Ciddii kale maqashay inay u ducaynayso dee way noo soo socotaa taasi. Alxamdu lilah calaa kulli xaalin. Taa Ibnu Cumar wuxuu lahaa waa assalaamu calaa rasuulillah, dee waarid maaha, rasuulka Ilaahay tii ina barayna maaha. Markaa waxa ay tahay in lagu gaabsado, bal waxa weeyaan dee wixii inoo soo arooray ee inoo yimi oo xag ruux wax kale oonu daliil u hayn aanu ku darin oo isagu dee xaggiisa kalaba yimi un. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun gariibu laa nacrifu ila min xadiidi Ziyaad bni Rabiic. Laakiin waa ta aan leenahay, shaarixuna waa dheereeyey, axaadiid kala duwan iyo riwaayaat kala duwani alxamdu lilah calaa kulli xaalin way yimaadeen. Alxamdu lilah iyo alxamdu lilaahi rabbialcaalamiinna waa yimi oo macnuhu waa inoo sugan yahay. Albaanina waa taxsiiniya halkan raximahullah. Baabu maa jaa kayfa tashmiitu lcaadisi. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi oo ku yimi kayfa seebay ahaatay tashmiitulcaadisi. Ine waa tan aynu soo marray xaqa muslimkii muslimka kale uu ku leeyahay, wa yushamituhu idaa cadas, taas bay ahayd. Waana ina amray rasuulkii Ilaahay oo umuuraha bara inoo warinayay ayaa wa tashmiit alcaadis ay ku jirtay. Haddaba tashmiidkan ducadan loo ducaynayaa ruuxii say noqonaysaa, waa sidee kayfiyadeedu iyo lafdigeedu muxuu noqonayaa? Taa baabkay nooguba imanaysa iyo axaadiiso. Wuxuu uhi xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala akhbarana Cabduraxmaan ibnu Mahdiy qaala akhbarana Sufyaanu can Xakiim ibni Daylama. Dee Sufyaanu Thawriya aimada ka horeeya oo dadkii imaamiyad ahaaye, taa waan garanaynaa. Iyadana marka la eega Xakiim ibnu Daylam xaafid saduuqa kaba cabire, a'imo kala duwan oo fara badan ayaa tawhiiqiyo, waa hiqan isaguna leenahay. Bukhaari adabulmufrad iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i baa wax ka wariya. Can Abi Burdata ibni Abi Muusa can Abi Muusa oo aabihiya Alashcari qaala kaana alyahuudu, yahuudi waxay ahaayeen, waa yahuuddii Madiina deganeed, intay majliskii rasuulka Ilaahay yimaadaan ayaa waxay ahaayeen yatacaadasuuna kuwa iyagu iska hindhisiya. Yatacaadasuuna cinda nabiy, macnaha waxbay laba iman jireen, waxay ursadeen haba noqoto, waxay dee sankoodii yargeliyeen haba noqotee, iyagaa iska keeni jiray, hindhisay iska keeni jireen cinda nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Maxay saa u yeelayeen? Yarjuuna xaalay rajaynayaan an yaquula lahum inuu ku yidhaah rasuulkii Ilaahay yarxamukum ullah. Way diidayaanoo waa kuwan aan dee raac ahayn, Haddana inuu nebi yahay bay garanayeen, weliba kutubtoodiina cahdiga lagaga qaaday markuu yimaado inay raacaan ducadiisay doonayeenoo inuu yidhaaho yarxamukumullah saa uu muslimiinta ugu odhanayo intaasay doonayeenoo markaa iyagaa iska keenayay hindhise aan jirinba. Fa yaquulu rasuulka ilaahay wuxuu odhanaya inay aha muslimiin ruuxaan muslim ahaynna naxariis looguma ducaynaye, yahdiikum allahu wayuslixu baalakum. Waa tii jawaabta ahayd ruuxa imanka caadiskii marka yarxamuka allah la yidhaha dadka uu ku odhanayay, tii buu rasuulka ilaahay hay hanuuniya, Allah idinsoo hanuuniyo, xaalkiinana iyo arrinkiinana alla hagaajiyo. Macnaa kuma odhanayn yarxamukum allah, raxmadu waxay khaas ku tahay dadka mu'miniinta ee laakiin Ilaahay towfiiq waafajiyo iimaankii, hidaaye uu siiyo, xaqii gartaan oy raacaan, taasuu ugu ducayn jiray. Fayaquulu yahdiikum allahu wayuslixu baalakum. Wa fi lbaabi can Caliyin wa Abi Ayuuba wa Saalim bni Cubaydin wa Cabdillaahi bni Jacfarin wa Abi Hurayrata. Macnaa saxaabadaasi axaadiid ay warinayeen, kolle Saalim ibni Cubaydna waa ka imaka inooba soo socda ayaa baabka ku sugan. Oo qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix. Xadaثna Maxmuud bnu Khaylaan qaala akhbarana Abu Axmeda qaala akhbarana Abu Axmed Azubayriyu qaala akhbarana Sufyaanu can Mansuurin can Hilaal bni Yasaafin can Saalim bni Cubaydin anahu kana maca alqowmi fii safarin. Bal xadiidka kolley sanadkiisa yar iskhilaaf kuba sugan yahay, san imaka inoo taallaa dee waabuu inoogu sugnaan lahaa xadiidku, oo Hilaal ibnu Yasaafna dee inta kale waan garanaynaa, Hilaalna waa hiqaadii ruwaadda, Saalim ibnu Cubaydna waaba saxaabi asxaabtii rasuulka ilaahay ka mid oo ahla sufo kaba mida weeye. Laakiin iskhilaaf baa jira. Mansuur xadiidka markaa lagaba warinayo ayaa iyadoo dad kale ay meeshii soo galeen iyo arrimo uu ishaari doonaa jireen. Wuxuu yidhi markaas Salim ibnu Cubayd annahu kaana wuxuu ahaa Saalim maca alqowmi, dad buu la socday, waa Saalim ibnu Cubayd, fii safarin iyagoo safar ah. Facadasa rajulu, nin baa hindhisay, min alqowmi qowmkii kaba mida. Faqaala wuxuu yidhi assalaamu calaykum. Halkuu alxamdulilah ka odhan lahaa ayaa ninkii markuu hindhisay dee kolley bal ajaali waa hayey, dee waxaabuu islaamalaasan waa la odhan karaaye, assalaamu calaykum buu yidhi. Faqaala Saalim baa wuxuu yidhi calayka wa calaa ummika, macnaa salaamta aad sheegaysaa adiga korkaaga ha ahaato iyo hooyadaaba. Abu Daawud riwaayadiisa wa calayka ayaabay ahayd oo dee laba socotee, wa calayka wa calaa ummika horta. Markaasoo fakaana rajula ninkii dee markii uu hooyadiina hadal qaaday ayaa waxaabad moodaysay wajada inuu cadhoodayo fii nafsihi, isagii uu dareemay xaggiisa qadab iyo waxyaalahaas uu dareemay. Kale shaarixu raxmatullaahi calayh waa Mubaarkafuuri lafdigan wajada markii uu qabanayay oo bal matalan taas waxaabuu isagu kaba dhigay imaka taas wajada alkaraahata ama alkhajaala aw alxusna, inuu dee wuxuu naftiisii ka dareemay diidmo uu hadalkan diidayo ama uu kaba khajilsan yahay ama se. Laakiin waxaan leenahay ficilkan wajada isagoo maadigiisa iyo mudaariciisu isku mid yihiin ayuu macaani dhowr oo kala duwan ku yimaadaa. Wajada tanaan naqaano uu helay, wajada waa ogaaday, wajada uu cadhooday, wajada waa murugooday, bal intaba laakiin masaadirtooda lagu kala duwaa, mid wajda noqda iyo wujdan iyo mid mawjida noqda iyo mid wujuuda noqda ee maadiga iyo mudaaraco iska horyihiin. Marka haddaan idhaaha qadaba kuma fasiro arrinkiibuu ka cadhooday fii nafsi waaba saxe. Fa qaala wuxuu yidhi Saalim baa odhanaya ninkii markuu taa kaba dareemay, ama waa adaatu istiftaax, hadalkaa lagu bilaabanaya, mana shadda markaa shadda ma laha. Ama inii anigu lam aqul maan odhan ilaa maa qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi uun mooye wax kale maan odhan. Cadasa rajulu nin baa hindhisay cinda nabiyi sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi markaa rasuulkii ilaahay, maye ninkii baa yidhi hindhisay assalaamu calaykum san uu ninkan yidhi. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam calayka wa calaa ummika baa rasuulka ilaahay ku yidhi. Markaasuu haddana baray arrinkan oo idaa cadasa axadukum axadkiin hadduu hindhiso falyaqul ha yidhaaho alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, intaa ha yidhaaho alxamdulilah hadduu ku gaabsano waa taa dee axaadiisa ay nooguba timi. Walyaqul lahu ha yidhaaho isaga ha ku yidhaaho man yaruddu caleyka u jawaabaya wey Ama uba ducaynaya mushamidkii ina wuxuuna yidhi kayfa tashmiitulcaadisi, iminka seebaa tashmiidku noqonayaabaa baabku inoogu baabaysnaaye. Ha yidhaaho yarxamuka Allah, taasaa loogu jawaabaya. Ruuxii maqlay, ruuxaa hindhisay, wuxuu odhanayaa yarxamuka Allah buu odhan. Walyaqul isaguna ha yidhaaho, waa jawaab iyo dee waa loo duceeyey isagoo dee muqaabalo iyo ka abaalmarinba weeyaane, yakfir allahu lii walakum. Dee waxaana iyadna axaadiida sugan nooguma timid tan imaka yahuudda uu rasuulka Ilaahay kuba lahaayo yahdiikum allahu wayaslix baalakum, ayuu mar labaad markuu alxamdulilah yidhaahe loo jawaabay yarxamuka allah lagu yidhaaho ama yakfir allahu lii walakum ayuu odhan, yakfir allahu lana walakum nasax, ama wuxuu odhan dee yahdiikum allahu wayaslix baalakum, taasba weeye. Bal Ibnulqayim baa raximah llahu tacaala kitaabkiisan Zaad Ulmacaad fii hadyi khayr alcibaad ee kitaabka roona haddana safar isagoo ahaa, safaradna teenan oo kale aynu iska raaxaysanayno ma ahayne, raaxiluu fuushanaayo, xaj buu ku soo socdayo, dee meel dheerna waa kaba yimo, dee ayaamo dhan qaadanaysay ayuu waqtigaa kitaabka inta badan kuba alifayay weye. Kitaabkaas intaa leegee rasuulka Ilaahay hadyigiisii uu kuba ururiyey, bal hadduu dhameeye mooye horta taaliiftii waa taas bayd xaalo safar. Sida Xaafid Ibnu Xajarba Nukhbatulfikirkan waa dee safar buu ku alifay isagoo safaro Sakhaawi maya wuxuu lahaa Sancaani lahaa iyo xabada nukhbat min mukhtasar alafaha alxaafidu fi xaali safar, wa huwa markaa dee Axmed ibnu Caliy ibni Xajar oo isaguna dee mala culimo kaleood waxyaalahaas kuba aliftayna way jireen, inaguna fadhi waxba ayaynaan kuba samaynayna iyo faraaqe. Haddaba kitaabkaas baa wuxuu ku yidhaha salaamtan uu isagii loo celiyey hooyadiina laba raaciyey, waxa weeyaan waxay ogeysiin u tahay iyo tilmaan iyo ishcaar inuu dee salaam meeshan uu yidhi assalaamu calaykum inaanay meeshiisii laa'iqa ahayn, aanay laa'iq ahayn. Gees kalena waa xusuusin laba xusuusinayo ama hooyadii oo loo nisbaynayo laleeya dee waa ruux ummiyaa tahayba oo si aad hooye ugaba markaa hooyada ay kuba dhashay kuba rabaysay waxa kaleoo kuu kordhayba maba jirto. Macnuhu inuu taaba yahay waa hadal uu leeyahay Ibnulqayim, uu leeyahay Zaadulmacaadka shaarixuna soo naqlinaya. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun ikhtalafuu fii riwaayati can Mansuur. Waa xadiid xagga marka la eego Mansuur ibnulmuctamir qolooyinkii ka wariyey oo uu ka mid yahay Sufyaanu Thawri isku khilaafeen dad ruwaada sugitaankoodiiyo sugitaan la-aanoo waqad adkhaluu waxay geliyeen bayna Hilaal ibni Yasaafin wa bayna Saalima rajulun, waa barhkood imaka Hilaal ibnu Yasaaf iyo Saalim ibnu Cubayd oo saxaabigii way isku xigaane, barhkood ba halkaa nin kale oon dee magacownayn ama aan dee aynaan garan ayay sooba geliyeen. Barhkood adigu magacyo kala duwan baa barhkood can rajuli min Ashjaca can Saalim baabay yidhaaheen, can Hilaal waxa weeyaanoo min ali Curfuda can Saalimi. Adigu waa waxyaalo shaarixuna soo naqlinaya, iskhilaaf baa jira Hilaal iyo loo dhaxaysiiyey Saalim dad kala duwan oo dee aan inoona sugna, aanaynaan macruuf inooba ahayn, oo taasi ay markaa xadiidkii ku keenayso riwaayaadkiisii iyo bal markaa ay ku keenayso kol haddii iskhilaafkaa weyni jiro, dhici kartana inay dadkaa jahaaladu ku sugantahay ay sanadkii kuba sugan yihiin, lafdiga dacfi ay kuba keenayso. Laakiin yarxamuka Allah in la odhanayo dee axaadiidtii kale saxiix ahayd ayaa inooguma soo socota weeye. Xadaثna Maxamuud bnu Khaylaan qaala xadaثna Abu Daawuud qaala akhbarana Shucbatu qaala akhbarani bnu Abi Leyla can akhiihi Ciise bni Cabdiraxmaan can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Abi Ayuuba ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam. Waa xadiidkii marka baabka baab kayfa tashmiit alcaadid, xadiidka qoladaa yahuudeed inay rasuulka Ilaahay markay u yimaadaanay iska keenayeen hindhisada, waa kii yidhi wa fi lbaabi can Caliyin wa Abi Ayuuba. Xadiidkan baana labada dariiq lagu wariyey, Abu Cali me Cali bnu Abi Daaliba Abu Ayuub Alansaari lagaba wariyo, waa kii uu ishaarayey. Qolooyinkan Ibnu Abi Leylana horeynu usoo marno, waa Maxamed ibnu Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla. Ciisa markaa waa walaalkii oo Ciisa ibnu Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla, Cabdiraxmaanka ka dambeeyana waa aabahood weeye, Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla weeye. Abuleylahana waa saxaabiba ayuu ahaa, kolley ilaa waqtigii Sifiin soo gaadhay horta.
Can Abi Ayuuba ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala: idaa cadasa, hadduu hindhisa, axadukum falyaqul alxamdu lilaahi calaa kulli xaalin. Waa tan riwaayaadkii horeynu soo maray ama aan sheegaynay bay mid ka mida ay tahay alxamdu lilah calaa kulli xaalin. Ruux waa ku gaabsan karaa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiinna, waa ku gaabsan karaa alxamdulilahna waa ku gaabsan karaa. Walyaqul, ha yidhaaha, aladii yaruddu caleyh, ka u jawaabaya ama uba ducaynaya mushamidkii, yarxamuka Allah. Walyaqul huwa, isagu ha yidhaaha, isaguna waa marka dambe intaa kuma aamusayee, marka yarxamuka Allah la yidhaaho, hadduu mid yahay hadduu dad ka badanba yahay, ha yidhaaha isagu waa kii caadiska ahaa: yahdiikum allahu wayuslixu baalakum. Yahdiikum allahu, ilaahay ha idin hanuuniyo. Oo imaka lafdigu waa khabar, ilaahay waa idin hanuuninayaabay noqon marka khabar ka dhigno, laakiin macnuhu waa duco oo ah sida yarxamuka allahba ay tahay, ilaahay uu kuu naxariisanaya, allaha kuu naxariisan duca ay u tahay, ayay tana duca u noqonaysaa. Ilaahay ha idin hanuuniyo, xaalkiinana ha hagaajiyo. Yuslixu baalakum, albaalna kollay macaanida u yimaado waxaaba kaba mida alxaal oo kollay halkan aan kuba fasirayna, alqalbuna waa u yimaadaa. Nuskhadayday albaalu lilqalbi ay dhacday, kollay albaalu alqalbuna way hayd oo aliftiin baa laam iga noqotay. Bal waxa weyan xaalkiina iyo ilaahay haydiin hagaajiyo, haydiin toosiyo, taa haba yidhaaho. Xadaanaa Maxamuud ibn lmusanna qaala xadaanaa, xadiidkan kolley Maxamed ibn Cabdiraxmaan uu kaa ku sugan yahay, laakiin saxiix ligayrihi baan leenahay marka la eego dee macnahan aan hayno iyo axaadiistii kuba timi. Haddii aynaan Maxamed ibnu Cabdiraxmaan xadiidkiisa, waa Ibnu Abi Leyla faqiiha, imaam buu xagga fiqiga ku ahaa, xadiidkaanu ku xoog badnayne, xadiidkiisa aan dariiqa lagu saxiix yeeli karin shawaahidiisa ayaa loo saxiix yeelaya, waa saxiix ligayrih. Bal markaasna waa inoo jiraa dariiq kale oo halkii Abu Ayuub Cali imanaye. Xadaثna Moxamed ibnu Musanى qaala xadaثna Moxamed ibnu Jacfarin qaala xadaثna Shucbatu can ibni Abi Leyla bihada lisnaadi naxwa. Markii horeba Shucba xadiidka waa ku sugnaa, laakiin Abu Daa'uud Dayaalisi baa ka sokeeyey oo ka warinaya Shucba. Iminkana waa Gundar ninkaa la odhanayay Maxamed ibnu Jacfar ee ruwaadda ahaayee aadna Shucbo sanado badan buu la joogay, hooyadii baabuu qabayoo markaas xadiidkiisa aada uba yaqaanay. Waa Maxamed ibnu Jacfar ayaa iminkana warinaya, sanadkuna waa kii hore uun. Qaala waxaanuu yidhi haakadaa rawaa, macnaa Tirmidi baa le, haakadaa rawaa Shucbatu hada alxadiid can ibni Abi Leyla, san imakaan soo aragnay oo Maxamed ibnu Cabdiraxmaan can akhiihi can Cabdiraxmaan oo aabahooda can Abi Ayuuba, sidaasuu Shucba xadiidkan u wariyuu Ibnu Abi Leyla ugaba wariyey. Oo waa maxay halka meel baa iskhilaaf jiraaye. Wa qaala can Abi Ayuuba can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Wa kaana wuxaa ibna Abi Leyla waa Maxamed weeye, waa qoys dhan oo dee magacii wata. Cabdiraxmaanka ayaa ina Ibnu Abi Leyla ahaa, markaa qolooyinkii uu dhalay iyo kuwii usii awowga ahaana dee magaca way wateenoo ruwaadii kaba mid ihi. Wuxuu ahaa Ibnu Abi Leyla oo Maxamed ah, ninka faqiiha ah weeye. Ee marka aimada fuqahada ah aqwaashooda la tirinayo, haddii lagu soo daro la yidhaah waa qowlkii Ibnu Abi Leyla, Maxamedku ku dhaca. Maxamed ibnu Cabdiraxmaanku faqiih buu ahaaye. Wa kaana Ibnu Abi Leyla yadaribu fii hada alxadiidkan, iskhilaaf baa dhexdiisa ama uu dee marka la eego arrinkiisu dariiq keliya ma laasimin, waa isbaraanbarayay. Macnaa iskhilaaf baa ku sugnaayo, kol uu Cali kaba dhigo iyo kol uu kaba dhigo Abu Ayuub, taasaa jirtay. Waa Maxamed ibnu Cabdiraxmaan bay arrintaasna kaba dhacday. Yaquulu wuxuu odhanaya axyaanan, waa tan idiraabkii, can Abi Ayuuba can nabiyi sala allahu caleyh wasalam, wayaquulu axyaanan can Caliyi can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Bal dariiqa Calina waaba kanoo xadaثna Maxamed ibnu Bashaarin wa Maxamed ibnu Yaxya Athaqafiyu Almarwasiyu qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidin Alqadaanu can ibni Abi Leyla, waa Maxamed hadda Abuleyluna awowgii buu markaa noqon, can akhiihi Ciisa can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla. Laakiin halkii can Abi Ayuub maxaa inoo taallaa? Can Caliyin can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Barhkood labada dariiqba way sugaan oo way sugaan. Xadiidkuna waxaan leenahay mati ahaan saxiix ligayrihi buu inoo yahay. Markaa ta iyada inooguba suganna waxay tahay ruuxii markuu alxamdu lilaah yidhaaho taasuu odhanaya, haddaanu odhan iyadii lama tashmiidkan ma mudanayee, dee waa in yarxamuka Allah ruuxii muslimkaa ee maqlaya xaquu ku leeyeyna weeye uu yidhaaho. Isaguna waa inuu yidhaah yahdiikum allahu wayuslix baalakum yakfir allahu lii walakumna, waa taa aynu laftii hore kuba soo maray.
Baabu maa jaa fi iijaabi tashmiiti bixamdi caadisi. Bal wuxuu baabisan yihin wujuubu kaba cabire wixii kuba yimi tashmiidkan, waa ducadan yarxamuka la la odhanayo, waajibintii laba waajibinayay bixamdilcaadisi, bisababi xamdilcaadisi, ruuxan caadiskaa xamdigiis. Haddaan xamdigu jirin tashmiidkuma imanayo, laakiin xamdigaasi hadduu jiro dee inay tahay xaq uu leeyahy, waayo lafti xaq baa yimi, wujuub baa yimi, amar baa yimi, intuba waxay keenayaan dee marka laysu keeno waxyaalahan isu wada geyno in waxa weeyaan in la yidhaah waajib buu noqonayaa buu keenaya. Taas buu imaamku kaba cabire, waana masaladii aan soo yar horreysiina. Xadaثna bn abi cumara qaala xadaثna sufyaanu can Sulaymaan ataymiya can Anas bni Maliki ana rajulayni, laba nin ayaa cadasaa hindhisay cinda nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Iskamay keenina dee waa calaa sabiili alitifaaq, rasuulkii Ilaahay bay ag fadhiyeen, dee ha kala horeeyeenba hadduu doon. Fashamata axadahumaa, midkood buu rasuulkii Ilaahay u duceeyuu yihi yarxamuka Allah yidhi, walam yushamit ilaakhara, laakiin kii kale yarxamuka Allah muu odhan. Faqaala aladii lam yushamitu, kii isaga aanu rasuulka Ilaahay u ducaynaynu yarxamuka Allah ku odhan ayaa wuxuu yidhi yaa rasuulallahi, rasuulkii Ilaahay ow, isagoo bal xikmada meesha ku jirta iyo cillada doonaya inuu weydiiy ogaado, shamata haada, ninkan waad u ducayso yarxamuka Allah baa tidhi, walam tushamitnii, anigase ina imaad odhan yarxamuka Allah imaad odhan. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi inahu xamid allaha, isagu Ilaahay buu ku xamdiyey, wa innaka lam taxmad illaaha, adigu ise Ilaahay kumaad xamdiyin. Oo ruux haddaanu Ilaahay ku xamdiyin ma mudan xaqaas, muu mudan ducadaasna muu mudan. Taaba weye xadiidka taydeeda inooguma sugan, ruuxa hindhistay Ilaahay kuba xamdiyaa waa mutay, oo ciddii maqlaysay ayaa wuxuu ku yeeshay ama uu mutay in loo duceeyo weeye. Ama ruuxii hindhisay in Ilaahay ku xamdiyin ma mudanayo. Xadiid xagga hoose uu shaarixu dhiganayo, dee kolley waa lafdigiisaaba ahaa rasuulka Ilaahay inuu yidhi, waa Muslime, idaa cadasa axadukum faxamid allaha fashamituu, axadkiin hadduu hindhiso uu Ilaahay ku xamdiyo u duceeye, wain lam yaxmad illaah falaa tushamituu, waa rasuulka Ilaahay qowlkiisi, haddaanu Ilaahay ku xamdiyo waa taas. Kolley aakhirka kitaabka Muslim weeye axaadiidan baabkani. Xadiidkan baa waxaa la socotay qiso yar ama nugtaba noqonayso sanadkiisa la socoto. Xadiidka Abuu Muusa Alashcari baa warinayey, inankiisa Abuburdana uu kaba warinayay. Waxaa dhacday Abuburda dee hooyadii waa haweene kalena waa qabay oo iyadu ahayd baa aalubeytkii kaba mid ahayd, Fadl bnu Cabaas uu dhalay oo Abuu Muuse waa qabay. Maalin iyadoo dee uu gurigii joogo kale waa Abuburda ayaa hindhisay, uu ka aamusay aabihii. Markaasaa waa Muslim bay ku sugantao sanadkay la socotaa. Haddana iyadii waa haweeneydii ina Fadl bnu Cabaas baa hindhistayoo markaasuu dee alxamdulilah intay tidhi buu u duceeyey. Abuburda hooyadii u sheegay, dee kolley laba dumaroo la wada qabada waxbaa ka dhaxayso. Markii uu gurigii yimi ayay tidhi cadisa ama cadasa ibnii cindaka falam tushamitu wa cadasat fashamataha, inankaygu agtaada intuu kuba hindhisay ayaanad u ducayn, iyadna markay hindhisay waad u ducayso. Markaasuu xadiidka sheegu yihi inankaagu Ilaahay kuma xamdiyin, iyaduna Ilaahay bay ku xamdiday. Saasaa rasuulka Ilaahay baana yidhi. Waa xadiidkan bay Muslim sanadka laba socotay arrinkaasi weye, oo uu yidhi inanka iyadaa tidhi inankaygii intuu agtaada ku hindhisay ayaanad u ducayn, markaa ta kalaad jecel dee hadal baa meeshii ku jira, iyadna markay hindhistay waad u ducaysayoo waana wixii uu soo gaadhsiiyey Abuburda soo gaadhsiiyo, dee tu u sheegay xadiidkan rasuulka Ilaahay uu yidhi inankaagu Ilaahay kuma xamdiyin, markaa ma mudan weeye, iyadna Ilaahay bay ku xamdiday, markaa way mudatay. Wa innaka lam taxmad illah. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix, waqad ruwiya can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Baabu maa jaa kam yushamatu alcaadisu. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yima ku soo arooray kam yushamatu, imise goorba loo ducaynayaa yarxamuka Allah la odhan alcaadiso, macnaa ruuxii hadduu mar hindhiso haddana mar labaad oo haddana uu ku celiyo oo kale, intee ay soconaysaa yarxamuka Allah in laba yidhaaho yarxamuka Allah, intay u soconaysaa ilaa imise goor? Axaadiisan ku arki doonaa. Xadaثna Suwayd bnu Nasri qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Cikrimatu bnu Camaari can Iyaas bni Salamata can abiihi, abi waa Salamatu bnu Lakwac, qaala wuxuu ihi cadasa rajulu, nin baa hindhisay cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Walxaal ana shaahidun, anigoo jooga oo xaadira. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: yarxamuka Allah. Rasuulka Ilaahay waa u duceeyeyoo yarxamuka Allah waa tashmiidkii. Uma cadasa athaaniyata, mar labaad buu haddana hindhisay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: haadaa rajulun maskuum. Wuxuu yidhi: haadaa ninkani rajulun nin weeye, maskuumun durayhayo oo durisan, taas buu yidhi. Bal markaa daahirka xadiidku waa markii labaadba inaanu yarxamuka Allah odhan ee rasuulka Ilaahay uu yidhi waa rajul maskuuma. Bal riwaayaad baa inoo dambeeya haddii aan la yidhaaho kale, oo ah dee in markaa hore iyo marka labaadba iyadii loo tashmiidkii lalaba imanayo. Laakiin daday saddex gaadho oo kale waa calaamo eg cudaasku markaanu wax dee uu iska dabiici yahay oo ruux waxaa khifo iyo fudayd keenaya, bal ruuxuna bukhaar ama waxyaalo dee kuba xidhnaa ama dimaaqiisa kuba jira ay kagaba imanayaanoo dee nicmo ah ruuxii Ilaahay uguba nicmeeyey, nashaadna ugaba imanayo. Laakiin dee markaan ruuxa ciladii ay jirto, duri jiro, waa kanoo uu soo noqnoqdaa, markaa waa xanuun isagu. Dee had iyo goorna lama odhanayo markastuu markaa ruuxaasi dhisa yarxamukallah lama odhanayo, in dee loo duceeyo uun mooye. Bal markaa xadiidkan markay labaad baa inoogu suganyahay, laakiin riwaayaad kale inoo dambeeyo ilaa marka labaadna in dee tashmiidkii lalaba imanayo. Bal markaa saddexaad ama saddex hadduu dhaafo aan lala imanayn tashmiidkii. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu xasanu saxiix. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidin qaala xadaثna Cikrimat bnu Camaarin. Waa xadiidkeenii hore uun sanad kaleu leeyahay. Dee Cikrimat bnu Camaar Cabdullahi bnu Mubaarak baa markii kaba warinayey, imakase waxaa ka warinaya Yaxya bnu Saciid Alqadaani can Iyaas bni Salamata can abihi can nabiyi sala allahu calayh wasalam naxwa, ilaa anahu qaala lahu, wuxuu yihi, ilaa anahu qaala, wuxuu yihi rasuulki Ilaahay lahu fi thalithati, markii saddexaad buu ku yidhi, maaha markii labaadna dee yarxamuka Allah waa yidhi, markii saddexaad: anta maskuumun, duri baa ku haya. Maaha dee cudaaskii, waxa weeyaan had iyo goor ruuxa marka uu Ilaahay ku xamdiyo loogu ducaynayo yarxamuka Allah la odhanayo, waa cilad dee ku sugan uun adiga kugu sugan oo maskuun baa tahay buu yihi. Qaala wuxuu yihi markaa Tirmidi: hada asaxu min xadiidi ibni lmubaaraki. Xadiidkiina Mubaaraka waxaa inoogu sugnaa markii labaad buu yidhi hada rajulun maskuum, laakiin kan maxaa inoogu sugan? Markii labaadna waa u duceeya oo markii saddexaad markii lasoo gaadhay ee wixii dee uu noqday waxaa majlis keliya oo la fadhiyo weeye, ayuu markii saddexaad ku yidhi anta maskuumun. Oo markaa waxaa ka sixo badan oo ka raajaxsan xadiidkaa hore Ibnulmubaarak kan aan hayno, dee qolooyin kalena ay la wadaagsadeenoo. Waqad rawaa Shucbata can Cikrimata bni Camaari hada alxadiid naxwu riwaayati Yaxya bni Saciid. Imaamkii Shucba isaguna kusoo biirayba oo Yaxya ibnu Saciid Alqadaan riwaayadan uu wariyey ee Cikrime ibnu Camaar kaba wariyey oo ah markii saddexaad ayuu isaguna wax la mida wariyey. Taa horena markii labaad bayd. Markaa tan baa dee ah aimadaasna ay isugu tegeen warinteeda ay isugu tegeen ayaa ka raajaxsan imaamka hore ee Cabdullahi ibnu Mubaarak oo keliya riwaayadiisii oo ah waa markii saddexaad bay tan tahay. Xadaثna bidalika, tan dambe Shucba waxaa noogu waramay Axmed ibn alxakm albasriyu qaala akhbarana Moxamed ibnu Jacfarin qaala akhbarana Shucbatu can Cikrimata bni Camaarin bihada. Bal hadday idiin taallo bayna qowseyn baa riwaaya ay yaallaa sanad. Warawaa Cabdiraxmaan ibni Mahdiyin can Cikrimata bni Camaarin naxwa riwaayat ibn Mubaarak. Oo Cabdiraxmaan ibni Mahdi Cikrimata ibni Camaar riwaayada Ibn Mubaarak wax lamiduu kaba wariyey, laakiin waqaala lahu, markaas wuxuu yihi fi thalithati, markii saddexaad, anta maskuumun. Xadaثna bidalika Isxaaq bnu Mansuurin qaala xadaثna Cabdiraxmaan ibni Mahdiyo, oo macnaa Cabdiraxmaan ibni Mahdina uu kusoo biiray un markii saddexaad inay ahayd wey. Bal tashmiidku waxa weeyaanuun markaa dee ma sii soconayo uun ruuxa khaasatan ama durihayo ee ciladaysan ee bal had iyo goor ay kusoo noqnoqonayso inta la yidhi caafaaka Allah iyo wax kale mooye, tashmiidkii yarxamuka allahdii aan odhanaynay inahaasay ku joogsanaysaa. Intaas buu baabka inoogu dhigtay. Xadaثna Qasim bnu Dinaarin alkuufiyu qaala xadaثna Isxaaq bnu Mansuurin asaluuriyu alkuufiyu can Cabdisalaam ibni Xarbin can Yaziid bni Cabdiraxmaan Abi Khaalidin iddaalaniy can Cumara bni Isxaaq bni Abi Dalxata can umihi can abiha qaala. Oo nin Cumar ibni Isxaaq bni Abi Dalxa la yidhaaho ayaa hooyadii kaba warinaya oo Xumayda ama Cubayde laba odhanayay, iyadna aabaheed bay kaba warinaysaa, taaba weeye. Tirmidi waxaa la wadaagsaday xadiidka Abu Daawuud baa la wadaagsaday oo la wariyey.
Aabbahan xadiidka warinayana Cubayd ibnu Rifaacata saxaabiba weeye, bal taaba weeye. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin, bal ilaa intan Abu Khaalid ha soo gaadheen, halkaa can Cumar ibni Isxaaq uu Tirmidi ay dhacday ayaa waxaa ku sugnaa can Yaxya bni Isxaaq bni Abi Dalxata, waa Abu Daa'uud tiisa. Bal dee taas baanay xaafid iyo raajax yeelayaanoo, bal maalan halkan qolooyinkana way magacownaayeenba marka la eego hooyadan iyo isaga dhashay iyo aabbihiyana way ku magacownaayeenoo, markaa sanadkaasi waaba sanad xoogle ayuu noqonayaa markaa Abu Daawuud kuba wariyey. Laakiin Tirmidi bay sanadkiisa Cumarkani dhaco ay raajax yeelayaan inuu saa Abu Daawuud kuba sugan arrintu ay tahay. Hadal dheerna waa leeyahay isagoo Abu Daawuud Nawawi waxa ka soo naqliya Xaafid Ibnu Xajar, bal markaas hadalkiisa waa eegan doontaan, laakiin khulaasadu taa weeye. Can abiha qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: shamit ilcaadisa halaathan, u ducee oo yarxamuka laadhe kii hindhisaya saddex goor. Fain zaada, hadday intaa uu kaba siyaadiyo, fain shita fashamithu wain shita falaa, khiyaar baad leedahay. Wixii laasimka ahaa ama aan idhi waa xaq uu lagu leeyay ruuxii meeshii way kaba baxeen, haddaad doontana u ducee, haddaad doontana taasee. Rasuulka Ilaahayna waa kaa xadiidkaa hore inooba sugan aan aragnay, bal markii saddexaad inuu iska daayey oonu tashmid laba imane uu ninkii ku yidhi uun anta maskuumun. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariib wa isnaaduhu majhuul. Laakiin marka la eego sanadkiisay waxyaalo dhaceen, marka la eego Cumar ibnu Isxaaq halkaas oo ah Yaxya ibnu Isxaaq ay iyagu raajax yeeleen Yaxya ibnu Isxaaq inuu yahay, hooyadii iyo aabaheed, markaa hooyadii iyo aabaheedna umuu magacownayn, waa Tirmidi agtiisa san buu u yidhi isnaadkiisa waa majhuule. Wuxuu xaafid leeyahay markaa hooyadiina Xumayda laba idhaa, isaguna Cubayd ibnu Rifaacata yahay, ninka horena Yaxya ibnu Isxaaq uu yahay, dee waxaabay noqonaysaa sanadkan oo isagana nin la tawsiiqiyey in sanadkanba laba taxsiiniyaabay noqonaysaa, laakiin kalaamku waa yar dheeriyo egta. Baabu maa jaa fii khafdi sawti wa takhmiiri lwajhi cinda alcudaasi. Waa adab kaloo aadaabtii kaba mida markaa hindhisada iyadii baan ku jirnaa caawa, casharkuna iyadunbuu wada noqonayaa. Bal wixii ku yimi fii khafdi sawti, dhawaaqa ama sawdka in hoos loogu dhigo, wa takhmiir lwajhi, wejigiina la asturo ama afkii iyo intaas, cinda alcudaasi markaa la hindhisayo. Macnaa adabtii iyo waxaa kaba mid ah aadaabtii caadiska marka uu hindhisayo inaanu dhawaaq dheer oo dadkii iscajba kuba keena inaanu dhawaaqin, ee intuu gaabin karaya uu gaabiyo sawdkiisii. Gees kalena waxa weeye inuu wejigiisii qariyo. Sababtuna waa maxay? Waaba intaasoo dee ama afkiisa ha noqoto ama sankiisa ha noqote waxay ka soo baxaan oo ciddii kale la fadhiday ama hortiisa kuba sugnayd waxaasi ay kuba dhacaan oo taasi ay dhibo, dee taa uu kuba dhibo. Haddaba si umuuraha looga nabadgalo oo afkiisa ama sankiisa wax dee ruuxa la fadhiya aanu waxa weeyaan dhibin aanay ugaba iman afkii iyo intaa ha daboolo wejigii. Gees kalena sawdkiisii intuu gaabin karayo, sida dadkan dhawaaqa dheer oo kale oo dee meel sha lagama maqlo hindhisadooda, bal intaas iyadna ha la gaabiya. Baabku taasuu uba baabaysan yahay. Waxyaalaha kale adabta kuba daraana markaas saasun ha yeelo, laakiin luquntiisa yaanu midig iyo bidixu dadbino, xaggan aanu socon u jeediyo kolkol dee inay jidhkiisiba oo kan dhaqdhaqaaq ku wada imanaya, waa kan dhaqdhaqaaq ku wada imanayo, waxaaba dhici karta taas darar inuu ka soo gaadhay. Aimada qaarkoodna yidhahan waa la arkay ruux luquntii ay u soo noqon weyday oo kale waa la arkayba. Bal waxa weeye in umuurahaasi aadaabtii bay kaga mid yihiin, waana baabka tou baabayse xadiidkumaad markaa laqbaynayaan. Xadaثna Moxamed ibn Wasiirin Alwaasidiyu qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidi can Moxamed ibni Cajlaan can Sumayin can Abi Saalixin, dadka waynu soo wada aragnay, can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu idaa cadasa hadduu hindhiso qadaa wajhu, wejigiisuu qarinayay biyadii gacantiisa haddaanay wax kale u dhoweyn, aw bithawbi ama maradiisa ayuu saa wejigiisa iyo intaa afka iyo sankiiyo ayuu u saarayey ama gacantiisuu kuba qarinayay. Waqada bihaa waa cadsadaas weeya, waqada waa hoos buu uu dhigayay sawtahu sawdkiisa biha oo bilcadsati oo macnaa muu dhawaaqi jirin, xoog markaas may ahayd ee inta uu gaabin karayuu sawdkiisa yarayn karana waa yaraynayay, wejigiisina ama maradiisuu saaraya ama gacantiisa, si waxaa kaba soo hadday wax soo baxaanba dadkii kale aanay u gaadhin. Taaba weeye, waana aadaabtaa aan nidhi aadaabtii bay taasi kaba mid tahay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix.
Baabu maa jaa in Allaha yuxibu alcudaasa wayakrahu tathaa'uba. Bal wixii kuba yimi in Allaha Ilaahay yuxibu inuu jecelyahay alcudaasa hindhisada, wayakrahu uu nacaya tathaa'uba hamaansiga, taasna xadiidkan ku arki doonaaye. Xadathana bnu Abi Cumara qaala xadathana Sufyaanu can ibni Cajlaana. Marka dhoweydba sanadka uu inoogu sugnaa isagoo magaciisa sheego Maxamed ibnu Cajlaan yidhi, dee habeenne dhoweydna waan soo haynay uun, horena waanuu soo aragnay. Yuu ka warinayaa can ilmaqburiyi. Kolley Maqburi nisbadan laba nin baa wada leh oo isdhalay. Midi waa Saciid ibnu Abi Saciid Almaqburi, midna waa maqbarada waa nisba ila almaqbara, waa xabaalahun baa loo nisbeeye. Midna waxa weeye waa aabihii Abu Saciid Almaqburi. Labadooduba xadiidka Abu Hureyre way la wada kulmeen, aad bay isugu dhowyihin xagga dabaqada, waana dadkii hiqaada ahaa labaduba Abu Hureyre wax ka wada warinayay. Iminka halkan Maqburi waxa weeye ma aabbihiibaa mise waa taa Ibnu Cajlaan? Wuxuu la kulmay Saciid buu laba kulmay. Axaadiida Saciidna kolley waxbaa aynu habeen dhoweydba soo sheegnay inay waxyaale iskagaba yimaadeen, iminkana Tirmidi uu sheegi doonee. Waa Saciid ibnu Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata. Marka aabihiina uu ka wariyaa oo Abu Hureyre kasii warinaya, Abu Hureyrena toos ugaba wariyaa, ishkaal ma jiro. Ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala: alcudaasu hindhisadu min Allahi Ilaahay xaggii bay ka ahaatay. Macnaa had iyo goor ruuxu marka aanay cillad ahayn, duri aanay ahayn, waa waqti uu nashaadaysan yaho, inu cajsi iyo waxyaalo aanu lahaynba. Waxa weeyaan dee taasna waxay keenaysaa waa waqti inuu cibaadadii iyo waxyaalaha aanu ka caajisin ee uu laba yimaado u nashaadooday keeni. Watathaa'ubu hamaansiguna min ashaydaani, shaydaan xaggiibuu ka ahaado. Inta badan ruuxu isagoo ama caajisay ama caloosha intuu cunto ka buuxiyey iskaba caajisay iyo kasal iyo luloonaya waxyaalahaasay hamaansigu u yimaadaa. Waana waxa dee shaydaan jecel yahay oo ina cibaadadiibuu ka fadhiisanayaa, marka cibaadadii uma nashaadoonayo, lama imanayo, taas weeye. Shaydaankuna markaa taasuu jecel yahayba. Fa idaa tathaa'aba axadukum, axadkiin hadduu hamaansado oo arrinkaasi uu kuba yimaado, falyadac ha dhigo yadahu gacantiisa calaa fi afka un yaanu kala qaadin isagoo haah odhanayo eh. Marka uu taas dareemo afkiisii bal hadduu isu geyn kara inaa isu geeya, laakiin gacantiisa ha dul dhigo, yaanu sawdna laga maqlin. Falyadac yadahu calaa fiih. Waidaa qaala, maxaa tan loogu diidaya? Waidaa qaala, hadduu yidhaho intuu afkii kala qaado ah ah uu yidhaaho, fa ina shaydaan, ina shaydaan waa wuxuu jecel yahay, wuxuu jecel yahayna waa cibaadadan iyo waxyaalaha dee uu ka caajisayaanu laba imanayn, taasu uba jecel yahay weeye. Kasal baa kaba yimaada iyo waa wahsi, wax ruuxu caajisayay, luloonayo ama wahsanayo ama intuu dibiray dee uu caajisay ayay waxani kuba yimaadaan, waa wixii shaydaanku jeclaa. Haddaba hadduu aah yidhaaho, ine muraadkiisiibaa u xasilay shaydaankii. Fa ina shaydaana, shaydaanku yadxaku min jawfi, calooshiisu kaba qoslaya, u gelaya, afkiisu gelaya, calooshiisa ayuu halkaa kaba qoslaya, muraadkiisiibuu gaadhay. Wa in Allaha Ilaahay yuxibu waa jeceliye alcudaasa hindhisada, wayakrahu waa nacaa tathaa'uba. Faidaa qaala rajulu aah ah, intani waa yar takraarun, hadduu ruuxu aah ah yidhaa idaa tathaa'aba, markaa uu hamaansanayo, fa ina shaydaana yadxaku min jawfi, bal shaydaankiibaa calooshiisa lafdi baa inoo soo socda, shaydaankii waa ku qoslayaa, macnaha muraadkiisiibuu xasilay, waa sidii uu jeclaa ee uu doonayey ayuu xasilay. Ruuxaasna kolley cibaado markaa waa ruuxa wahsanaya caajisan oo dee cibaado uu laba imanaya markaa ma jirto ama u nashaadoonaya. Haddaba markaa shaydaankii uu taa yidhaa, markaa shaydaankii waa ku qoslaya, waa ku farxaya, waa wixii uu doonay, wixii uu doonaya bay u noqonaysaa wey. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Riwaaye Muslim lahaa ayaa axadkiin markuu hamaansado falyumsik biyadi calaa fami sanbay, gacantiisa ha ku qabta afkiisa, fa ina shaydaana yadkhul. Hadduu afka kala qaado uun shaydaankiibaa gelaya, uu isagu ka hor joogsanayaaba weeye. Oo bal waxa weeye waa si aanu shaydaanku muraadkiisii u gaadhin wixii uu doonayey oo ah dee inuu afkiisa galo, inuu kuba qaslo cajsiga, taas halalaba yimaado. Taas baa xadiidka iyadna inoo sagan uu ku yimi. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu xasanun saxiix. Xadaثana Xasan ibnu Caliyin Alkhalaalu qaala akhbarana Yaziid bnu Haaruuna qaala akhbarana bnu Abi Di'bin, waa imaam Maxamed ibnu Cabdiraxmaan laba yidhaaho oo Quraysh ahaa, imaam Malikna dabaqadiisii ah, nin caabida oo waxa weeyaan dee caalim ah, bal aqwaal bilxaq aduu ayuu ahaaye.
Can ibni qiso uu kolley uu soo naqliyo saaxiba Tamhiid Ibnu Cabdilbar oo kale, nin isaguna culimadii waaweyneed, waa ninkii ugu horreeyey Andalus waddankaa la odhanaya ama Spain kitaabka Muwada geliyey qarnigii labaad ba ay Muwada isagaa geeyey, qiraa'ada Naafic ee quraada toddobada ama qiraa'adka kaba mida ninkii geeyey Alqaasim Ibnu Qays baa la odhanayo. Markii uu Madiine yimi, Imaam Maalik iyo isaga iyo waxbuu kaba wariyey, isagoo bilaadaa dheer kaba yimi. Masjidkii uu soo galay ayuunbaa shay Ibnu Abi Diib soo galay, uu fadhiistay. Markaasuu yidhi ninkani: "Ya haada, ina juluusaka qabla an tuxaya almasjida biragcatayni jahl." Cibaaro saasu ka cabir, fadhigan aad fadhiisatay adigoonu masjidkii ku salaamin laba ragcadood jahli weeye, taasoo kale kacoo laba ragcadood tuko. Imaamkii uu kacay, labadii ragcadood buu tukaday. Markii salaadii laga baxay buu tiir intuu dhabarka saaray ayuunbay dadka xalqa u soo fadhiiseen, isagina waa fadhiya, xalqa u soo fadhiiseen. Ninkiibaa khajilay, yaxyaxay. Markaasuu dadkii weydiu yihi muxuu ahaayo? Deetaa la yidhi waa dee axad min fuqahaai almadiina wa ashraafihim, waa Ibnu Abi Dib. Waa u tego, deetuu yihi raalli iga ahow, kumaan garanayno. Deetuu muxuu yidhi: "Ya hada, amartanaa fa adacnaaka, waxba ha isku cidhidhin, waxbaadna amarto, anaguna waanu ku adeecnay, ba amartanaa fa adacnaaka, basi kuma sugno." Taasoo waa sida Imaam Malik iyadna isagunbaa soo naqliya Ibnu Cabdilbar, isagoo maalin tukanayo ka dheer malaa sutradiisiibuu kaba dheera ayaa nin soo agmaro, maga garayo inuu Imaam Malik yahe, "Ya hada, uqrub min udu min suturatika," buu yidhi, odhayow sutradaad u dhowo. Intuu tallaabsaday buu wuxuu lahaaba salaada dhexdeedii: "Wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlullahi calayka." Taas ba Imaam Malik oo kale adigu waa dee insaafkoodii, tawaaducoodii, wixii xataa taas oo kale ay dee say u aqbalayeen oo ruuxu inuu saadkeeyo ama uu yidhaaho maye, tani ma xukumkanay leedayo, arrinku waajibba maahayo, waxyaalaha taasi agtoodii may ku ole. Haddaba Ibn Abi Dib can Saciid bni Abi Saciidin Almaqburiyi can abihi can Abi Hurayrata qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: in Allaha Ilaahay yuxibu, waa jecel yahay, alcudaasa wayakrahu tathaa'uba. Waa intaynu soo maray. Faidaa cadasa axadukum, axadkiin hadduu hindhiso, faqaala uu yidhaah alxamdu lilah uu yidhaaho, waa ta aan lahayn waa lagu gaabsan karaa alxamdulilah keliye. Fa xaqun, xaq waxa ah, waxaa xaq ah calaa kulli man samica, ruux kastoo maqlay, ama ha u dhowaada ama ha dheeraada, ciddii maqashay waxa xaq iyo laasim kuba noqonaysa ama xaq ku ah, waa xaqii muslimku muslimka kale ku lahaayo, an yaquula, inuu yidhaaho yarxamuka Allah. Taasi waa xaggii xamdigii, dee isaguna yahdiikum Allahu buu odhan. Waa xaggii baan u jeedaa cudaaskii. Wa ama tathaa'ubu, hamaansigu, fa idaa tathaa'aba axadukum, axadkiin hadduu hamaansado taasi ku timaado, dee waa shaygaa ruuxa kuba imanaye, falyarudda, horta ha celiyo, masadaaca, markaaba afkayaanu kala qaadin oonu kala waaxine, inta uu karaya ha celiyo. Dee waana ta aan soo maray in waxa weeyaan afkii uu gacantaba saaro, sidaa xadiidka inooguba yimid, dee iyadana rasuulka Ilaahayna yeeli jiray. Walaa yaquulu, yaanu odhanin oo waxa weeyaan falyaruddahu, walaa yaqul, walaa yaquulu baa ii taale, haah haah, oo isagoo afkii kala qaado cod kaba soo baxay. Maxaa taa ka imanaya? Fa inamaa dalika min ashaytaan, tathaa'ubkan shaydaan xaggii baad hadday khaasatan ka dhalato ruuxu intuu isdibiriyey oo kale uu wahsanayo caajiso, taasi waa wixii shaydaan jeclaaba. Waxyaalaha keenaya uun cibaadadii inaan loo nashaadoonoo ruuxu caajisan yaho nu daaco la imana, shaydaankii waa jecel yahayba. Haddaba shaydaan buu waxaase xaggiisa ka ahaaday, yadxaku minhu, waanu ku qosaliya markuu taamuraadkiisiibuu helay, waa siduu doonayey. Markaa taaba weeye oo waxa tathaa'ubkan shaydaanka loo nisbeeyey, walow dee umuuro iska dabiici oo jidhkii ku yimaado uu yahay, laakiin marka asbaabtiisa la helo waa waxyaalahaas inta badan muxuu ka dhalanayaa, saa idhaha thiqal albadan iyo calooshii oo buuxda, jidhkii oo culus, wahsi iyo waxyaalahaasoo dee taasna ay keenaysa daacaadkii inaanu nashaadoon. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun saxiix, wa hada asaxu min xadiidi Ibni Cajlaan. Eeg, Ibnu Cajlaan markii horeynu soo marro waa ku baabka inoogu bilaabay, isna uu saxiix yeelay. Kaas maxay ahayd? Can Ibni Cajlaana can ilmaqburiyi can Abi Hurayrata. Markaa Saciid iyo Abu Saciidna lama kala saarin, laakiin halkan maxaa inooguba sugan? Ibnu Abi Dibi can Saciid ibni Abi Saciid can abiihi can Abi Hurayrata, oo tafsiilkaasaa inooguba sugan oo kan baa kii hore ka sixo badan buu leeyahay. Muxuu taas u raajax yeelaya? Wahada sax min xadiidi Ibni Cajlaana wabnu Abi Di'bin, ina Abi Di'bi waa imaam isaguye, Axfadu waa uga xifdi badan yahay lixadiidi Saciid ibn Maqburiy, Saciid Almaqburi xadiidkiisa. Hadduu Almaqburi idlaaqa Ibn Abi Diibina waa Saciidna, Abu Saciid maaha, isaga lama kulmin. Haddaba xadiidka Saciid Almaqburi uu uga xifdi badan yahay, wa ahbatu, waanu uga idqaan badan yahay min Ibni Cajlaana. Wasamictu Abaa Bakrin ibn Cadaar Albasriya aan maqlay yadkuru, isagoo kasoo naqlinaya can Caliy bni Lmadiina can Yaxya bni Saciidin qaala qaala Maxamed ibnu Cajlaan baa wuxuu yihi, waa arrin aan habeen dhoweydna soo maray, axaadiidu Saciid almaqburiyi, Saciid Almaqburi axaadiidiisa rawaa bacdahaa, barhkeed waa wariyey Saciidun Saciid can Abi Hurayrata, oo toos buu ugaba wariyey. Wa bacdaha barhkeedna Saciidun Saciid waa wariyey, rawaaha Saciidun can rajulin can Abi Hurayrata, nin kalaa u dhexeeya. Bacdigoodna yuu wariyey ima taalaba aniga intaasi dee Saciid can abiihi can Abi Hurayrata. Fakhtaladat calaya, markaa kii Saciid uu Abu Hureyre toos uga wariyey iyo kuwii aabihii ka wariyey ee uu Abu Hureyre kasii warinayey iyo kuwii uu nin kale kaba wariyey, wixii baa iska kay dhexgalay buuhi o fakhtaladat calaya fajacaltuha can Saciidin can Abi Hurayrata, taasaan ka wada dhigo. Waa taa ay yidhahaan ikhtaladat caleyhi axaadiidu Saciid Almaqburi, laakiin de waa kaa imaamkaas hore inoo dabdiyey wey. Bal inta yar baa inoo hadhay. Baabu maa jaa ina alcudaasa fi salaati min ashaydaan. Cudaasku in Ilaahay jeceliya waynu soo maray, jidhka khifadiisa iyo nashaadkiisa markaanu xanuun iyo dur ahayna inuu kaba yimaado waynu soo maray. Waana nicmo ruuxa dee wax isaga dhibi lahaa ayaa ka soo baxayo, dee hawadan iyo bukhaarkana waa nicmo isaga Ilaahay uguba nicebeeye bay noqonaysaa, keenay in Ilaahay looguba xamdiyo. Haddaba salaada dhexdeeda haddii waxaasi ku yimaado, weliba uu kusoo noqnoqdoo kale, xaaladii hore kale maaha, salaadii buu kaba jeedinaya, ka shuqlinayaayo. Maxaa tahay maa jaa xadiidku? Laakiin waa xadiid daciife. Ina alcudaasa fi salaati min ashaydaan. Markay salaada noqoto, taa hore mutlaq bay ahayd, salaada dhexdeeda hamaansigan iyo cudaaskan iyo waxyaalahan shaydaankii si loo uga jeediyo dadka salaadii waa wuxuu jeceliyo uu isagu doonayo, taasay noqoni. Xadaثna Caliy bnu Xujrin qaala akhbarana Shariikun can Abilyaqdaani Cuthmaan ibni Cumayr baa la yidhaha, kole waana nin daciifa, can Cadiyin wa huwa ibnu Thaabitin can abiihi can jadih rafacahu, waanu kor yeelo, rasuulka Ilaahay buu gaadhsiiye. Qaala alcudaasu walnucaasu watahaa'ubu, hindhisadii, dhuladii, tahaa'ubkii, hamaansigii fi salaat, salaada dhexdeeda waa mid horta taasi, iyo odaygu salaaddii ma burinayaane waa wax ku yimaada. Walxaydu walqay warucaaf, xaydkii iyo matagii iyo rucaafkii oo iyagu dee salaada way burinayaane, min ashaydaani, shaydaan xaggii ayay kaba ahaadeen. Bal xadiidku waxa weeyaan macnaha iyo maqsuudku waa tan shaydaan waxaa loogu idaafeeyey, isagu waxaan lamu imanoo ma dhalinayo eh waa uu jecel yahay, wixii uu doonayo ah salaada ruuxa inuu ka jeediyo ayuu kuba gaadhayaa. Markaa taasba weeye. Dee inta badanna waliannaha taqliibu fii qaali lamri min sharahi dacaam, waa cudaaska oo kale mee waxan oo kale, tataawubka iyo kale. Halkaa min sharahi dacaam ii taalle, min shari dacaam baa barhkiin u taalle, waydun saxan. Qaala Abu Ciisa hada xadiidu gariib, xadii laa nacrifu ila min xadiidi Shariikan can Abi Lyaqdaan. Qaala wasaltu Moxamed bna Ismaaciil baan weydiiyey can Cadiy bni Thaabit can abiihi can jadihi, qultu lahu masmu jaddi Cadiyin. Bukhaari buu ku odhanayaa Tirmidi, ninkan Cadi ibnu Thaabit awowgii oo ina can abiihi can jadii ba magaciisa maxaa la yidhaha? Qaala Bukhaari wuxuuhi laa adri, magaciisa ma garanayo. Wadukira can Yaxya bni Maciinin waxaa laga soo naqliyey qaala inuu yidhi ismuhu Dinaar. Barhkoodna waxaa bay leeyihin waa awowgiisii hooyo, waa saxaabiga Cabdillahi bni Yaziid Alkhadmi, laakiin xadiidka sanadkiisa dacfigaasaa jira. Wallahu subxaana wa tacala aclam.